إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء، قال: باب قول الله عز وجل: ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه. قال ابن عباس: بادئ الرأي ما ظهر لنا، أقلعي أمسكي، وفار التنور نبع الماء. وقال عكرمة: وجه الأرض. الجودي جبل بالجزيرة، دأب أي مثل حال. Baabu qowli illaahi caza wajalla, qowlkii Ilaahay ayuu u baab yahay. Walaqad arsalnaa Nuuxa, wallaahiya waxaa dhab ah inaannu Nebiyullaahi Nuux soo bixinnay isagoo rasuul ah, oon u soo dirnay ilaa qowmihi, qowmkiisii. Kitaabu alambiyaa baan ku jirnaa. Marka axwaashii kala duwnayd ee ambiyada, ama khilqadoodii ha noqoto sidii baabkii baabkan ka horreeyey, baabu khalqi Aadam, ama ha noqoto bicsadoodii iyo soo bixintoodii la soo bixiyey, ummaddii ummadahoodiina loo diray siday waddada toosan oo Rabbi raalliga ka yahay ay ugu hagaan, iyo waxyaalihii ay la kulmeen oo qoomkooda ay kala kulmeen, iyo qabuul iyo rafdi intaba isugu jira, wax aan rumeeyey iyo wax maaragtay muxuu ahaa kufriyaba, ila dadkii labadaas isugu jira, minhum man aamana wa minhum man kafar, mid rumeeyey iyo mid Ilaahay ku kufriyey labaduba way leeyihiin. Waa sida noo muuqataba haddaba. Marka iyo doodihii dhex maray ambiyada iyo qowmamkoodii oo ku saabsanaa diinka aqbalkiisa iyo towxiidka. Marka aayadaha sida badan Imaam Albukhaari aayadihii oo dhan ma soo sardinayo, kelimada aayadaha ka yimid oo tafsiirkoodu salafka ka soo arooray, ila waxaa weeyaan dadka qowlkooda la qaatoo la deliishado bacda annabiyi sala allahu calayhi waalih wasalama, markii nebiga laga reebo, dadka qowlkooda la deliishadoo la raaco oo siday diinka u fahmeen oo kale loo fahmo, cidda ugu habbooni waa saxaabadii nebiga ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin, oo nebigu tarbiyeeyey oo garanaya Qur'aanka iyo mawaaqicdiisa iyo meelaha uu ku soo degaya asbaabtiisa. Dabadeedna taabiciintii ay iyagu tarbiyeeyeen oo iyagu ay waxbareen. Waliajli dalika Imaamu Albukhaari intaa ma gudbo, xadiidkii nebiga buu ku keenayaa. Hadduu gudbo waa aqwaalu saxaaba iyo aqwaalu taabiciin buu aahaartoodii soo qaadanaya. Marka tafsiirkii ma'huurka ahaa ee ama nebiga laga soo guuriyey sala allahu calayh wasalama, ama saxaabadii laga soo guuriyey, ama taabiciintii laga soo guuriyey ayuu marka aayado tafsiirkaasi ku soo arooro buu marka fasiri. Laakiin Lafdii buu sheegi, aayaddii oo dhan buu ramsi ka yahay wixii dhex maray ambiyada iyo qoomamkoodii. Nacam, marka aayaddaani walaqad arsalnaa, baabka aayad buu uga dhigay cinwaan, walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi, waa suurati Huud. Suurati Huud alfaaddii ku yimid, suuratu Huudna ambiyo badan bay qisaskooda ka sheekaysaa iyo ummadahoodiiba, alfaaddii ku yimid buu marka soo qaatay. Qaala Ibnu Cabbaas baadi'a alra'yi, baadi'a alra'yi, aayaddaas buu soo qaatay. Wamaa naraaka ittabacaka ila aladiina hum araadilunaa baadi'a alra'yi. Qowmkiisii baa la doodaya, waxay kula doodayaan kufrigoodii iyo baatilkoodii. Markuu nebinimo na inuu nebi yahay u sheegay oo uu doonayo ayaga badbaadadooda Ilaahay ku xidho, ayay waxyaalahay ku eedeeyeen ay ku dhaliileen oo marka ayago ay xujo uga dhigayaan waxay ictiqaadsanaayeen inuuna nabi ahayn, ayaa waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen wamaa naraaka tabacaka, kuma aragno inay ku raaceen, ila aladiina hum araadilunaa, kuwa yagii liitay keliya unbaa ku raacay. Baadi'a alra'yi, wixii ayaga aysay la noqotay oon cilmi iyo caqli midna ku dhisnayn. Dad ahlu caqliya maaha, dad ahlu basiira ma aha, dad wax kala haadin kara oo kala soocin kara oo xaq iyo baatil kala soocin kara maaha. Waa iska kaa on raaceen, dhawaqaagiibay iska raaceen. Sidaa darteed maadaama aanan ku arag ashraaftii, ayaga wixii ashraafta la ahaa weey, wixii maaragta ashraaftii inayna ku raacin, dee hadda nabinimadaad sheeganaysa waxaad sheegaysaahi waa dabayshan socotoo kale camal, saas bay ka dhigayaan. Marka badi alra'yi kelimadaasuu marka fasirayaa. Cibaaro kalena waa jirta, baadiya alra'yi, waa laba qiraa'o, waa laba qiraa'o, baadi'a alra'yi iyo baadiya alra'yi, waana isku macnaa labadooduba. Marka waxaa laga wadaa buu yidhi Ibnu Cabbaas, wuxuu ku fasiray ay ma dahara lana, sida annaga noo muuqata, oo deed annagu dadkii ashraafta ahay oo cuqaasha ahaayoo waxgaradka ahaayoo bayna sutuur akhrin kara, labada sadar dhexdooda maxaa ku jira? Laba sadar dhexdooda waa bannaan tahay soo ma? Laakiin wax badan baa laga fahmaa. Dadka xukamada ah oo cuqaasha ah oo caqliga badan baa labada sadar dhexdooda wax akhriya, ama maa waraa'a sataar wax ka akhriya, daarka daaha ka gadaal wax ka arka. Dadkii saas ahay baan nahay. Marka waxaa noo muuqata dadka ku raacay markaannu aragno, nabinimadaadii waxaad sheeganayso madmadow baa ku jiraye, na dhaaf weeye warku. Marka maa dahara lana, sida annaga noo muuqata haddaannu nahay cuqaashii waxa ku raacay oon, wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna. Horta waa dadka noo haddana waa noogu hooseeya oo haddana aan tafkiirka iyo aragtida sawaabka aan lahayn, waa caqligaabtiiba calaa kulli xaal ku raacday waay warku. Saasay ku soo gabagabaynayaan. Saasuu ku fasiray Ibni Cabbaas, maa dahara lana, sida noo muuqata annaga noo daahirtay, dad cuqaalahaanu nahay, waxaa noo muuqdaahina waa wax saca. Aqlicii lafdigaas, waqiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaa'u aqlicii wagiida almaa. Aqlicii maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa amsikii. Ilaahay markii uun dee cirkii iyo dhulkiiba la isu furay, ma aragtaa? Muxuu ah, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Aayado badan, suurado badan baa looga hadlay. Cirkiina waa la furay albaabadiisii, dhulkiina ilihii baa soo wada burqaday. Markaasaa biyihii cirkii dhulkii isqabsadeen oo meelayna weligood gaadhin ayay gaadheen. Samada biyihii maalintaa laga furay ka horna ma furmin, kadibna ma furmin. Dhulkiina waa sidoo kale, waa la qarqiyey. Marka Nebiyullaahi Nuux iyo intii mu'miniinta ahaydna doontiibaa Ilaahay ku badbaadiyey. Dee markii ayagii la halaagay baa Ilaahay cirkii iyo dhulkiiba amar siiyey, oo dhulkii waxaa la yidhi adigu biyahaaga dib u laq, cirkiina waxaa la yidhi jooji. Ma aragtaa? Marka Waxaa weeyaan wayaa ardu blacii maa'aki, dhulkiiyow biyahaaga dib u laq. Wayaa samaa'u aqlicii, samaday adiguna biyaha jooji. Waa la joojiye marka. Doontiina xaggay ku degtay? Wastawad cala aljuudiyi, jabal Juudi la yidhahda bay ku dul degtay. Markaabay ka soo degeen. Marka kelimadii aqlicii ayuu fasirayaayo, ay amsikii, cirkiiyo dhulkii biyihii hayso, biyahaad soo daynaysay qabo. Wafaara tannuur, wafaara atannuur waxaa lagu fasiray nabaca almaa. Cabdullahi bni Cabbaas baa ku fasiraya nabaca almaa, ila tafsiirkii Cabdullahi bni Cabbaas baa socda. Cabdullahi bni Cabbaasna waa saxaabi. Nabaca almaa, biyihii baa ka soo burqaday, muxuu ahaa, dhulkii ka soo burqaday. Tannuurkuna waa baalka khubsiga lagu samaysto oo dabka lagu shido. Dhulkii oo dhan baa biyo noqday, xataa tiinaarkii dabka lagu shidayey unbaa ili ka soo burqatay. Calaamad bayna ahayd Nebiyullaahi Nuux la tusinayey oo la yidhi marka ugu horraysa meesha biyaha dhulku ka soo burqanayaana waa tiinaarkii dabka ku shidhnaa. Halka haddaad aragtid calaamadda dadka ku ururi doonta. Marka wafaara tannuur waxaa loo jeedaa waa tiinaarka, waa nafs alkelima waan annaguna u naqaanaa tiinaarka inta la shido khubsiga iyo waxyaalaha lagu samaysto. Nabaca almaa buu ku fasiray ninka la yidhaahdo Cabdillaahi bni Cabbaas. Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa wuxuu ku daray wajhu alardi. Ma aragta, yani biyihii baa soo burqaday calaa wajhi alardi. Nabaca almaa keliya buu ku qoray ninka la yidhaahdo Cabdillahi bni Cabbaas laga wariyay. Nabaca almaa, biyihii baa soo burqaday. Haaliban haddii la yidhahdo nabaca almaa waa un dhulka waxay ka soo baxaan, sooma? Marka biyihii dhulka ku jiray baa soo burqadayo calaa wajhi alardi ayay yimaadeen, wajhu alardi. Wa qaala Mujaahid, waa Mujaahid ibnu Jabr, ardadii Cabdillaahi bni Cabbaas buu ahaa. Aljuudiyu waa lafdigii wastawat cala aljuudiyi, wuxuu ku fasiray jabalun biljaziira, waa buur jasiirad ku taallay. Ayu jaziira wallahu aclam, jasiiradday tahay. Jabalun biljaziira waa buur oo jasiiro ku taalla, sidaa buu ku fasiray. Nacam. Ayib. Nacam. Da'bun wuxuu u jeedaa fii suurati Ghaafir, waqaala aladii aamana yaa qawmi, waqaala aladii aamana yaa qawmi inii akhaafu calaykum mithla yowmi alaxzaab mithla da'bi qawmi Nuuxin wacaadin wathamuud. Kalimatu da'b buu fasirayaa, ay mithlu xaalin, ay mithlu xaali haaulaa qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowmu Huud. Maxaa ku dhacay? Wixii Qur'aanku nooga qisooday. Qowmkiisii buu waaninayaa khilaafkii ay Nebiyullaahi Muuse khilaafeen. Nin mu'mina buu ahaa, iimaankiisana qarinayey. Wa qaala rajulu mu'minu min aali Fircawna yaktumu iimaanah. Yani qisada bilowgeedii halkaa bay ahayd. Yacni nin mu'mina iimaankiisa qarinayey oo Fircawn ahalkiisa ah ayuu ahaa. Marka qoomkiisa aad buu ugu naseexeeyey, laakiin lam yaqbaluu nasiixa, nasiixadii may aqbalin. Marka waxaan inkaga baqayaa buu yidhi haddaad khilaaftaan wixii ku dhacay qowmu Nuux iyo qowmi Caad iyo muxuu ahaa qowmu Huud, wixii ku dhacay reer, nacam, wixii ku dhacay baan inkaga baqayaa. Sidaa unbuu ku yidhi, midla da'bi qowmi Nuuxin wacaadin wathamuud, qowmu Saalix iyo qowmu muxuu ahaa qowmu Thamuud oo Nebiyullaahi Huud ah. Qowmu waxaan dhihi lahaa qowmu Huud. Nacam, Huud waxaa weeye Caad Nebiyullaahi Huud baa loo diray, Thamuudna Nebiyullaahi Saalix.
Maaragta marka mithla da'bi qowmi Nuuxin wa Caadin wa Thamuud, yacni Nebiyullaahi Nuux qowmkiisa qowmu Nuux baa la yidhi oo Nuux baa loo nisbeeyey, laakiin Caad iyo Thamuud qabiilkoo magacoodii baa la sheegay. Marka Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Huud iyo Nebiyullaahi Saalix qowmkoodii wixii ku dhacay oo kale baan inkaga baqayaa. Marka da'bigu waa sidaa, ay mithlu xaali haaulaa. Baabu qowli allahi tabaaraka wa tacaala: ina arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabl an ya'tiyahum cadaabun aliim, ila aakhiri suura. Suuraddaasoo idil Nebiyullaahi Nuux oo loo diray qowmkiisii, qowmi Nuux, iyo intay isla mareen iyo dhinac kasta iyo si kastoo qof bini aadama wax looga dhaadhiciyo inuu ula tacaamulay oo ula hadlay, laakinahum caanaduu, ay diideen. Aakhirkii ugu dambaysana oo habaar ku khatimay. Innaa annagu arsalnaa waan dirnay Nuuxan, ay Nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi baanu u dirnay. Maxaa lala diray? An andir, u dig, qowmaka, qowmkaaga, min qabli an ya'tiyahum, intuunan u iman, cadaabun, cadaab, aliim, ee aad iyo aad u xanuun badan. Laga bilaabo aayadda ilaa aakhiri suura, kulligood waxay ka hadlaysaa Nebiyullaahi Nuux iyo qowmkiisii iyo wixii dhex maray iyo wixii dhex maray. Yacnii qisaska ambiyada iyo aqwaamtoodiina in la akhriyahay iimaanka ku kordha, cibro badanina way ku jirtaa. Markaad akhrisid qisaskoo dhan waxaa kuu soo baxaya mahmahyo Soomaalidu taqaanno: ninkii khayrkii loo xiirayow adina soo qoyso. Waa la garanayaa baan u malanayaa. Timaha markii la xiidhayo waa la qoyn jiray, soo ma? Nin adiga kula mida baa loo xiidhay, adna kaalay weeye, dadkao dhan baa la wada marsiine. Marka wixii qabsaday aqwaamtii gaalowday oo ambiyadii diiddoo beenisay, cid allaala ciddii raadkeeda qaadaba wixii ayaga ku dhacay baa ayay halis u yihiin adduunye iyo aakhara. Aakhara waa la hubaa haddaynan towbad keenin. Adduunyadase in Ilaahay dib ugu dhigo way dhici kartaa, cuquubada in dib loogu dhigo way dhici kartaa, walaa siyamaa ummatu Muxamed. Kufaartan hadda maanta joogtaahay waxay ku tirsan yihiin ummatu Muxamed. Ilaahay baa uga naxariisay ummatu Muxamed cadaab baabi'iya oo sal jara inuu ku camimo, xikmad Ilaahay og yahay tabaaraka wa tacaala. Waliajli dalika kuwo gaalo ah baa iska soo islaama maalin kasta, waa soo islaamayaan. Waa un maxaa un xikmo un Ilaahay, xikmad buu Ilaahay ula jeedaa, wallahu aclam. Laakiin waxyaalo badan oo aayada oo la tusay baa jira, waxyaalo badan oo aayadaah oo la tusay baa jira oo lagu cibro qaadan karo, laakiin caadiyay noo noqoto. Idaacadaha waxaan ka maqalnaa masaa'ib wada dhacaysa, zilzaal baa dhacaya oo dad buu dhulku la go'ayaa, xariiq baa kacaya oo lagu baaba'ayaa qaar dadka qaarkood, abaaraa dhacaya oo lagu baaba'ayaa, colaadaa dhacaya oo lagu baaba'ayaa, cudurraa dhacaya, sidii waa dhoweytay wixii dhacay oo kale. Intaa oo idil Rabbi tabaaraka wa tacaala hadduu doono addoomihiisa ilbiriqsi baa dhulka lala wada goyn karaa kulligood, cadaab camima lagu camimi karaa. Laakiin taataabashadu waa maxay? War isgarta, war isgarta weeye. Nacam, inay Ilaahay oon u noqdaan. Wa qaala tacaala: watlu calayhim naba'a Nuux id qaala liqowmihi ya qowmi in kana kabura calaykum maqaamii watadkiirii biaayaati illaah ila qowlihi min almuslimiin. Aayadda dhammaystirkeedu: facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum washurakaaءakum ثuma laa yakun amrukum calaykum gumma ثuma qduu ilaya walaa tundiruun fain tawallaytum fama sa'altukum min ajrin in ajriya ila cala Allah waumirtu an akuna min almuslimiin. Watlu calayhim, Amarkan watlu waa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Watlu calayhim, qoladan ku dul akhri Quraysheed, kufaaru Quraysh iyo cumuuman ummaddiisoo dhan, naba'a Nuux, ay khabara Nuux, Nebiyullaahi Nuux khabarkiisa ku dul akhri. Id waqti qaala, id qaala markuu u yidhi, liqowmihi qowmkiisa uu u yidhi, yaa qowmi qowmkaygiiyow, in kaana hadduu yahay kabura calaykum miduu idinku weynaaday, ay caduma washaqa, uu idinku weyn yahay oo idin dhibay, maqaamii, yacnii noloshayda iyo joogitaanka aan adinka idin dhex joogo, wa tadkiirii iyo waanadayda aan adinka idin waaninayo, biaayaati illaahi adinka aan idinku waaninayo. Hee, jawaabtu waa maxay? De markaa facala Allaahi tawakaltu, waxaad rabtaan markaa un sameeya. Way dhibsadeen, aad bay u dhibsadeen. Maxay ku dhibsanayaan? Wax kale kuma dhibsan, waxay ku dhibsanayaan inuu Ilaahay aayaadkiisa xusuusiyey, cadaabkii Ilaahayna uga digay. Intaabay ku dhibsadeen. Waxaad haysaan marka soo daaya, waxba hayla hadhinina, hagarya waxaad rabtaa hayla hadhinina, ama aniga soo maaha. Facala Allaahi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartay. Qof Ilaahay tala saartay ma laga qaalib noqon karaa? Waa maya. Waa Nabiyullaahi Nuux. Faajmacuu amrakum. Faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum, adinka iyo shurakadiinna, asnaamtiinna, ilaahyadaad caabudaan, waxba hayla harinina. Dabadeedna shallaytayayna idinku noqon. Almuhim, qof Ilaahay tala saartay looma maaro helayo. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam nimankan Quraysheed buu kula hadlayaa. Aakhirka ugu dambaysa aayadda marka waxaa lagu soo gebagabeeyey wa umirtu an akuuna min almuslimiin, waxaa lay amray in aan ahaado muslimiinta, inaan ka mid ahaado oon Ilaahay u hoggaansamo. Faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Idan aayadahan oo dhan marka waxaan ka fahmaynaa ambiyadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo qoomkii mucaanidiinta ahaa ee xaqa diiday, siraacii iyo herdankii iyo legdankii ka dhex dhacay oo aakhirka ugu dambeeya ciribta dambe ahlu iimaanku ay yeelanayaan rusushii iyo atbaacdoodii. Waa un laba qaybood, Ibliis iyo xisbigiisa, ambiyadii iyo atbaacdooda. Waa un labadaa oon dadku waa un labadaa, Ibliis iyo xisbigiisa iyo ambiyadii iyo atbaacdooda. Had iyo jeeraalena muqaalabada iyo legdanka iyo tartanku waa daa'im, waa qaa'im, waa qaa'im. Ambiyada iyo atbaacdooda waa muslixiin, islaax bay dadka ugu yeerayaan iyo badbaado. Khayru nnaasi linnaasi weeye. Waxaa Ilaahay abuuray dadka dadka ugu khayrka badan oo dadka anfaca waa iyaga, khayrkoodabay khayrkay ugu yeedhayaan. Ama qolada kale, nacaybkii Ibliis bini aadam uu u qabay oo inta Ilaahay uu abuurayoo nacayba Ibliis baa qaba iyo cadowtinimo bini aadamkuuna u qabaa. Waliajli daalika markii la rabo in la miihaal iyo tusaale loo soo qaato qof nacaybkiisa ah, waxaa la leeyahay qofka hebelihi hebel wuu necab yahay, yakrah kamaa yakrahu Ibliis bna Aadam, sida Ibliis u nacayo bini aadamka. Cadowtinimo iyo nacaybkii ugu weyna Ibliis baa qaba, yuu u qabaa bini aadamka, yuu ku daartay xisbigiisa wixii raacay waa gaalo iyo munaafiqiin iyo cusaatu lmuslimiin. Gaalo Iyo munaafiqiin iyo cusaatu lmuslimiin yay u qabaan cadowtinimada rusushii Ilaah iyo atbaacdooda. Taa ha la ogaado marka. Saa darteed kuwa lama ateeco marka, Ibliis iyo kuwa midna. Falaa tudic ilmukadibiin wadduu low tudhinu fayudhinuun. الزهري قال سالم وقال ابن عمر رضي الله عنهما: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس فأثنى على الله بما هو أهله، ثم ذكر الدجال فقال: إني لأنذركموه وما من نبي إلا أنذره قومه، لقد أنذر نوح قومه، ولكني أقول لكم فيه قولا لم يقله نبي لقومه، تعلمون أنه أعور وأن الله ليس بأعور. الزهري هو محمد بن مسلم بن عبيد الله بن شهاب الزهري قال: قال سالم، وهو سالم بن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وقال ابن عمر، قال سالم وقال ابن عمر، عبد الله بن عمر أبوه رضي الله عنهما، qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa istaagay, fi nnaasi, dadka dhexdooda, ay khatiiban, isagoo nabigu u khudbo akhrinayo. Fa ahnaa cala Allah, Rabbi buu ammaanay, Allah buu ammaanay, bimaa shay buu ku ammaanay huwa ahluhu, wax Alle ahal u yahay kuna habboonoo ammaan ah iyo hanaa ayuu ku ammaanay. Uma markaa ka bacdi dakara, wuu sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalama, addajaala, dajaal buu sheegay. Dajaal waa magaciisa. Kalimatu dajaal waa facaal min abniyati almubaalaga, waxyaanaha aad loogu xeel dheeraado. Sidaa maxaa loola jeedaa? Ay alkathiiru alkadib, waa beenlow beentiisu tiro badan tahay. Kelimadan marka dajaal waxay ka timid min addajal, waxaana macnaheedu yahay alkhaldu waaltalbiis, waxbaa la isugu kaadarayaa, la isku khaldayaa. Sida Soomaalidu hadda muxuu ahaa wararka saxaafadoo kale la yidhaahdo, awraaqdii baa la isku khalday, waxbaa la isku daraya, la isku khaldayaa. Baatil buu wuxuu kaaga dhigayaa xaq. Maaragta qofka beenlowga ah oo turfatooraha Soomaalida anigu aanu nidhaahno, oo beenta bad maceeye, ya beentiisu badday macayn kartaa, macnaha saasaa loo wadaa. Dad saasayna dadka waa ku jiraan. Nacam. Marka dajaalku waa sidaas. Si marka aan wax yar uga ogaanno xadiista soo socotana aan ka fahmi doonno. Dajaal horta waa bashar, waa rajulun min albashar, min bani Aadam. Qabiilkiisa iyo nasabkiisuna waa yahuudi. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay sharu ghaa'ibin yuntadar, shar maqan oo la sugayo weeye, oo fidno badan. Warkoo koobani aakhiru zamaankuu soo bixi doonaa. Axaadiis tilmaamaysa inuu joogo na way jiraan oo badan. Ninkaasi markuu soo baxo dhulkoo dhan wuu marayaa, meel bashar iyo bini aadam ku nool yahay waa kii taga, cagtuu marinayaa, qof ka badbaadanayana ma jiro. Qofka Ilaahay badbaadiyaa ka badbaadaya. Wuxuu sheeganayaa inuu Rabbi yahay, rabbigii dadka inuu yahay, wuxuuna ka codsanayaa in la rumeeyo. Ummadda markaa joogtana 99% ilaahnimo uu oggol.
99% ayaa ilaahnimo u ogol, hal qof baa ka badbaadaya. Waxyaalo imtixaanaho mixnaahoo fidno ah oo Ilaahay ummadda ku ibtileeyana waa wataa. Wuxuu leeyahay inaan ilaah ahay, qoladii u rumaysa barwaaqa un baan gelin, waa ku rumaynay. Cirkow saasay leeyihiin, cirkow roobka soo daa, dhulkow khayraadkaaga soo bixi. Waa ajiibayaan, waana biamrin min Allahi tabaaraka wa tacaala. Mararka qaarkood wuxuu leeyahay inaan rabbi ahay waxaa ku tusinaya ciddaa rabaan dilayaa saa noolaynayaa. Nin diidaya ayuu seef ku dhufanayaa, suu kala goynayaa, midna xagga u tuuraa, midna xagga u tuuraa, dhexdeeduu maraa, intaasuu leeyahay nolow. Labadii dhinac baa isku soo boodaysa, baa isqabsanaysa. Markaa ka bacdi awoodna uma leh, awoodna uma leh. Soo maaragti meeshuu filayay inuu rumeeyo uu beeninayaa, uu leeyahay basiiro iyo cilmi baan hadda kaa faa'iidaystay, dajaalkii nabigu noo sheegaa tahay. Markaa ka bacdi ma awoodo inuu dilo ama farsaaro. Waxyaalaha marka noocaasoo kalayta, wax suuraahoo indhasarcaada oo naar iyo janno u eg buu tusayaa dadkii. Kii u rumeeyana jannadaasaan gelinaya, kii i beeninayana naartaasaan gelinaya. Nabigu wuxuu yidhi wuxuu naarta ku sheegayaa jannadii ah, wuxuu jannada ku sheegayana waa naarta. Sababta ay tahay haddii la rumeeyo naar bay gelayaan, soo maaha? Laa shak. Idan waa nin sidaasa. Marka waxaan dadku ka badbaadayn 99% ilaahnimo ay u ogol yihiin weeye waxa laga hadlayaa. Sidaa darteedaba marka wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cumar, uma dakara ay nabiyu sala allahu alayh wasalam addajaala, dajaal buu sheegay. Wuxuu ka sheegay waxaa ka mid ahaa kuwan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: innii anugu la undirukumuuhu, wallaahiya waan inkaga digayaa, waan inkaga digayaa. Wamaa min nabiyin, nebina ma jiro Ilaahay uu soo bixiyey, ilaa andarahu qowmah, qowmkiisuu uga digay. Ambiyadii la soo bixiyey iyo rusushii iyo ambiyadii kulligood way digeen, way ka digeen. Laqad andarahu Nuux, waxaa wallaahiya waxaa dhab ah Nebiyullaahi Nuux inuu ka digay qowmahu, qowmkiisa inuu uga digay. Nebiyullaahi Nuuxna wuxuu ahaa rusushii lasoo bixiyo lasoo diray oo rasaa'ilka lala soo diray rasuulkii ugu horreeyey. Idan rasuulkii ugu horreeyey, rasuulkii ugu dambeeyey iyo intii ka dhexayso dhan way ka wada digeen. Walaakinii anigu, buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama, aquulu waan odhanayaa, lakum adinka waxaan idiin odhanayaa, fiihi fi dajaal, dajaal dhexdiisa, qowlan qowl baan idiin odhan, lam yaqulhu uunan odhan qowlkaa nebiyun nebi liqowmihi uu yidhaahdo. Hadal aan nebi iga horreeyey uunan ummaddiisa u sheegin baan anigu inkaga sheegaya. Calaamada yacni ambiyadu waxay ka wada sinaayeen dajaal inay ka digaan, laakiin nabigu wuxuu ku daray calaamad aan la aqoo waayeynin. Waa laba calaamo, mid waa ilaa yahay, midda kalena wejiga waxaa uga qoran kaafir. Qof kastaana waa akhri karaa xataa hadduu caami yahay. Ma aragta kaafir ama kafara, soo ma aragta kaaf faa ra oo far waaweyna oo la akhri karo baa wejiga labada indhood dhexdooda uga qoran, ilna waa la'ya. Marka calaamaddaasuu nabigu nooga sheegay sala allahu calayh waalih wasalam. Wuxuu yidhi nabigu: walaakinii anigu aquulu waan odhan, lakum adinka waxaan idiin odhan, fiihi fi dajaal qowlan qowl baan idiin odhan, lam yaqulhu qowlka uunan odhanin nebiyu nebi liqowmihi qowmkiisa uunan u odhan. Taclamuun, waxaad ogaataan, annahu isagu acwaru, ay acwaru alcayn, wuu ila yahay, wa anna allaha alle laysa biacwar, rabbina ma ila'a. Qof kastoo iimaan ku jiro oo fidra ku jirto jawaabta ma gafayo. Waxaan xusuustaa beri horan carruur ahayn, loox baan dhiganayna, yar yaraan ahayn, mid iga sii yaraa baa qur'aan u akhrisanayey. Nin wadaadaha noo yimid, waa baadiye, dajaaluu nooga sheekeeyey.
Waa ilaa yahay markuu marayo baa wiilkii yaraa qosol la dhacay. Markaasaa dadka inta ku jeesteen bay yidhahdeen, war maxaad la qosashay yarow? Markaasuu yidhi, markuu ileeyahay buu yidhi, rabbi baan ahay oo ilaah baan ahay, isha yaa kaa riday baan idhaahda buu yidhi. Waa fitra calaa fitra calaa fitra. Laakiin ummad hadday fitradoodu hallowdo, waxaasi waxba uma muuqdaan, uma muuqdaan hadday fitradoodu hallowdo. Weel haddii afka hoose loo dhigo oo la foorariyo ood wax ku shubmaagto, wax ma gelayaan, caqligoodaa foorara, saasaan waxba u gelayn. Marka waa calaamadan la garan waayeynin. Nacam, rabbi ilmala'a buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, tacaala allahu can kulli naqiisa. Abu Salama, samictu abaa Hurayrata radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, alaa uxadithukum xadiiثan can addajaal maa xadatha bihi nabiyun qowmahu, inahu acwaru wainahu yajii'u macahu bimithaali aljannati waannaar, faalatii yaquulu inaha aljanna hiya annaar, wainii undirukum kama andara bihi nuuxun qowmah. Abu Salama huwa ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf qaala samictu abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi oo dadkii u yidhi, alaa uxadithukum xadiidan, war miyaanan idiin xadiisoonaynin xadiid can iddajaal, dajaal miyaanan inkaga warramayn oonan wax inkaga sheegayn? Jawaabtu waa nacam. Saxaabada jawaabtoodii hadda meesha kuma taallo, laakiin laa shakka inay tahay nacam yaa rasuula Allah, balaa yaa rasuula Allah. Alaa uxadithukum xadiidan can addajaal maa xadatha bihi nabiyun, xadiid ama sheeko aanu nabi ambiyadii ka mid ihi uunan u sheegin qowmahu qowmkiisa. Nabi iga horreeyey xadiid iyo warbixin iyo akhbaar uunan qowmkooda uga sheegin baan anigu inkaga sheegayaaye. Muxuu noqday marka warkaasi? Innahu dajaal acwaru, ay acwaru alcayn, ilbaa cawaran waa in la'yahay. Wa innahu dajaal yajii'u wuu la iman macahu la jirkiisa bimithaali aljannati waannaar, wax janno iyo naar u eg. Lafdi kalaa wuxuu ahaa bimithaal meesha ah timthaal. Timthaalkuna waa musawirkan oon meesha la joojiyo, xaqiiqada aan lahayn buu la iman, yacni mujarad suura. Suurada iyo xaqiiqaduna waa kala duwan yihiin, ma aragtaa? Yani xaqiiqada iyo suuradu way kala duwan yihiin. Nacam. Marka alaa uxadiu, nacam, bimithaali aljannati waannaar, faalatii yaquulu, midda uu leeyahay inaha aljanna, midda uu jannada ku sheegayo, hiya annaar. Ilaa markii dadku uu sheego yidhaa tanna waa janno, kii u rumeeyey jannadaana gelinaya, dadkii waa run bay moodayaan, markaabay rumaynayaan, waa naar. Wuxuu gelinayay ku gelayaan waa naar, laa shaka naar weeye. Bilcagsi, miduu naarta ku sheegayana waa janno. Wa innii aniguna undirukum, waxaan inkaga digayaa, waan inkaga digayaa dajaal, waan inkaga digayaa ummaddaydiiyow, kamaa andara bihi Nuux, sida Nuux uu uga digay dajaal uu uga digay qowmahu, qowmkiisa uga digay, kamaa andara siduu u digay bihi isaga uu uga digay Nuuxun Nuux qowmahu qowmkiisa, qowmkiisuu digniin u gudbiyey. Idan axaadiistaasoo idil waxayna tusinayaan ambiyada maca umamihim inay ahaayeen wax kastoo diinkoodiiyo aakhiradooda dhibaya inay uga digaan. Ikhtiyaarkana iyagaa leh, ikhtiyaarkana iyagaa leh. Laakiin nabiga mas'uuliyaddiisu waa tabliiq iyo digniin iyo ciddii qaadata ee wixii nabiga lala soo bixiyey bishaaro ay u bishaareeyaan.
Abu Saalixin can Abi Saciidin qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama: yajii'u Nuux wa ummatuhu, fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: hal ballagta? Fayaquulu: nacam, ay rabbi. Fayaquulu liummatihi: hal ballagakum? Fayaquuluuna: laa, ma jaa'ana min nabiyin. Fayaquulu linuux: man yashhadu lak? Fayaquulu: Muxamadu sala allahu calayhi wasalama wa ummatuh, fanashhadu annahu qad ballaga, wahuwa qowlu llahi, wahuwa qowluhu jala dikruh: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Waalwasatu alcadlu. Xadiidkan annagoo ambiyadii ku dhex jirna, axaadiisu alambiyaa, ayaan xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ambiyada qaarkood qaarka kale inuu ka fadli badan yahay. Nacam, nacam, qaarkood qaarka kale inuu ka fadli badan yahay, sida Nebi Moxamed oo kale. Umamka qaarkood inay umamka kale ka khayr badan yihiin, sida ummatu Muxamed sala allahu calayh waaalih wasalam, siduu aayad kale Ilaahay ku leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Kuwa sidaa loo leeyahay waa kuwe? Waa kuwa mu'miniinta ee diinkii Nebi Moxamed la yimid xambaaray, ummadahana gaarsiiyey. Nacam, kuwa un weeye oo ducaaddah ee khayrka dadka u sheegayaya intii mu'miniinta ahaa ee nabiga Ilaahay ajiibtay. Abu Saalix Azayaat, wa huwa Dhakwaan, Dhakwaan Azayaat ama Assamaan, sidaan in badan soo marnay. Can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacad ibnu Malik Alansaari qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: yajii'u, waxaa imanaya, Nuuxun, Nabiyullaahi Nuux, wa ummatuhu, iyo ummadiisa. Maxaa Nebiyullaahi Nuux looga bilaabay? Liannahu awalu rasuulin bucith. Nuux baa imanaya iyo ummaddiisii. Fayaquulu Allahu tacaala, markaabuu Rabbi wuxuu u odhan Nebiyullaahi Nuux: hal ballagta, ay risaalatii ilaa qowmik? Risaaladii aan kuu soo dhiibay ma gaarsiisay? Rabbi tabaaraka wa tacaala su'aashiisu inuuna Rabbi ogayn ma aha, Rabbi waa og yahay, laakiin xikmad kale ku jirta. Waxaana la tusayaa ummadaha iyo bini aadamka iyo basharku wax ka dood badan, ama baatil ha ku doodo ama xagood, waa un dood badan yahay. Rasuulkii Ilaahay loo soo diray ku beeninayaan, ay leeyihiin: maya, waxba nama soo gaarsiin, noomana iman. Nacam, maalinta qiyaame ummadahana waa la weydiin, ambiyadana waa la weydiin. Maaragta, ambiyadii waxaa la leeyahay: maada ujibtum? Maxaa laydinku ajiibay? Ummadihiina maxaa loo leeyahay? Maada ajabtum almursaliin? Mursaliintii maxaad ku ajiibteen? Waa la weydiinaya. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama fii aakhiri xayaatihi fii Carafa, fii xajati alwadaac, ayuu nabigu aad ummaddii u wacdiyey, aad buu u wacdiyey, wuu u dardaarmay. Su'aaluu weydiiyey marka nabigu sala allahu calayhi wasalam: barri Rabbi waa ikiin weydiin doonaa, maxaad ku jawaabaysaan? Markaasay yidhaahdeen: ballaqta alrisaala wa addayta alamaana. Risaaladiina waad gudatay, waad gaarsiisay, ammaanadiina waad gudatay. Rabbina awal buu hore u yidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. War rasuulkaanow, wixii lagugu soo dejiye dadka gaarsii, waa la ikiin weydiin doonaaye.
Maxaad odhanaysaan? Waxay ugu jawaabeen: ballaqta arisaala wa adayta alamaana. Markaa buu nabigu yidhi: allaahumma fashhad, allaahumma fashhad, allaahumma fashhad. Rabbiyow, inay ii markhaati fureen inaan gaarsiiyo iiga markhaati noqo. Maalintaa wixii ka dambeeya Nabi Moxamed waxba nama soo gaarsiinin cid dhihi kartaahi ma jirto xaqiiqatan. Waana ambiyadoo dhan xaqiiqadaasaa la rabaa. Marka baa xadiidkaani ka hadlaya. Rabbi baa marka wuxuu ku leeyahay Nabiyullaahi Nuux: hal ballaqta ay risaalatii ilaa qowmika? Risaaladaydii qowmkaagii ma gaarsiisay? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Nabiyullaahi Nuux: nacam ay rabbi, Rabbiyow haa, ballaqtuha, waan gaarsiiyey. Fayaquulu, markaabuu Rabbi leeyahay liummatihi, ummaddiisa: hal ballagakum? Nuux ma idin soo gaarsiiyey risaaladii? Ilaa waa laba arrimood, maaragta, waa laba arrimood. In Nuux la yidhaahdo maya, maa xaasha wakalla, ambiyadii kaba soo qaad qof annaga naga mid ahee daaciya, qowmkaagii iyo reerkaad ka dhalatay wax ma gaarsiiso, wax ma u sheegtay? Labay mid noqone: inaadan waxba u sheegin inaad adigu noqoto eedaysane, iyo inay ayagu eedaysanayaal noqdaana waxaad u sheegto khayrka ay kaa qaada diideen. Labada mid wey. Tii baa halkan ka socota, waa maxkamad ilaahi ah, maxkamad Rabbi baa halkan ka socota. Nuux baa marka waxaa loo leeyahay, ayagiiba waxaa loo leeyahay: hal ballagakum? Nabiyullaahi Nuux risaaladii ma idin soo gaarsiiyey? Fayaquuluuna la, maya, la, nama soo gaarsiin. Maa jaa'anaa min nabiyin, wax nabihibana noomaba imanba. Cajaa'ib badan ya Allahu akbar. Cidday la hadlayaana sidaa ku leeyihiin waayo waa Rabbi tabaaraka wa tacaala, callaama alghuyuub. Nacam. Fayaquulu, markaabuu Rabbi wuxuu u leeyahay linuux: man yashhadu lak? Waa kugu diideene, waa kugu beeniyeene, markhaati ma haysataa? Markhaati ma haysataa kuu markhaati fura? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: Muxamadun sala allahu calayhi wasalam wa ummatuhu. Haa, markhaati waa leeyahay, waa Muxamed iyo ummaddiisa. Markaabuu nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalama: fanashhadu annahu qad ballaq. Waxaan ka markhaati furaynaa inuu gaarsiiyey. Cidda la weyndiin doono waa annaga ka mida, in sha Allahu tacaala, in sha Allahu tacaala. Riwaayadaha qaar waxaa ku yimid inay leeyihiin: Ilaahay oo markhaatigay sheegayaan naguma namaba jooginba, waa naga dambeeyeen, say nooga markhaati furayaan? Jawaabta maxay noqon? Ilaahu kitaabkaagaan akhrinay, bas, warkii waa dhammaaday. Taasoo kale waxaa dhacday nin iyo nabiga, nin baa nabiga wax ku sheegtay. Nabigaa markhaati u baahday, wax joogayna meeshii ma jirin. Nin saxaabi yahay yidhi: yaa Rasuul Allah, anaa kuwa markhaati furaya. Ma aad jooginaysa, adigu markhaati furaysaa baa la yidhi. Yaa Rasuul Allah, khabaru samaa aan kuu rumaynay, khabaru samaa baa ku soo degay nebiga oo dadkii u sheegayo oon rumaynayno oon qaadanaynaa. Sidee baan marka warka nabiga sala allahu calayh wasalam inuu run yahay aan rumayn la'na? Nabiga shahaadadiisii laba shahaaduu ka dhigay ninkii, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Halkaa bay doodii ku dhammaatay. Shahaadadii waa xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa qawaacid alxukmi, garsoorka, qaabka garsoorkaana laku tacliimin. Haddii laba qofay gar kuu sheegato, gar kuu soo bandhigato oo xuquuq isku sheeganaya, waxaa hadlaya ciddii wax sheeganaysa. Haddaad adigu ammaano u dhiibtay oo tidhi ammaanada gee, qofkii ammaanada lahaana Uu yidhahdo, war ammaanadii ma geysay? Waa geeyey. War adinka ma laydiin keenin? Nalooma keenin. War adigu ammaanadii inaad geysay in kale markhaati ma haysataa? Caddayn ma haysataa? Waa sidii oo kale, soo ma? Laba qof baa xuquuq isku yeelanaysa. Qofkii saaxiibulxaqa ahaabaa hadlaya, kii kale labay mid tahay inuu qirto iyo inuu inkiro. Haddii uu qirto, dahaashi waaba dhammaatay. Cala alyadi maa akhadat xataa tu'addii. Gacantii wax qaadday waxaa ku waajiba wixii ay qaadday ilaa ay ka gudato, inay gudato. Marka waxaad qiratood qabto bixi weeye. Hadduu inkiro, kii kale la leeyahay aduu shahaado ma haysatay markhaati. Markhaatiguna waa inuu noqdaa cadl, markhaati cadli ah oo cadaaladiisa la qaban karo. Haddii markhaatigii cadliga ah uu markhaati furo, kii baa lagu xukumaya marka, soo ma? Hadda Nebiyullaahi Nuux markhaati wuxuu u qabsaday Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayh wasalam iyo ummaddiisa. Idan halkaa waxaanu ka fahamnay ummatu Muxamed inay cuduul tahay bayna alumam, soo ma? Bayna alumam. Marka nebigu wuxuu leeyahay fanashhadu annahu qad ballaq, waxaan markhaati furaynaa inuu gaarsiiyey Nebiyullaahi Nuux. Wa huwa qowluhu jala dikruhu, waana aayaddan: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Wakadalika sidaa jacalnaakum waxaanu idinka yeelnay, ay ummatu Muxamed, ummatan ummad baanu idinka yeelnay, wasatan ay cuduulan, ummad caadiliin ah oo markhaatigooda la qaban karo, litakuunuu inaad ahaataan, shuhadaa, shuhada iyo markhaatiyaal inaad ahaataan, cala annaasi dadka. Ummadihii naga horreeyey iyo markay ambiyadoodu isqabsadaan shahaadada iyadaa lagu kala saari, soo ma? Wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida, adinkana rasuulkii Ilaahay baa idinku markhaati furay. Fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin waji'na bika cala haa'ulaa'i shahiida. Aayadahaas min awali suura ilaa aayaddaa laga soo gaadhay baa Cabdullaahi bnu Mascuud nabiga ku dul akhriyey. Halkaa markuu marayuu nabigu yidhi xasbuk, faidaa caynaahu tadrifaan buu yidhi. Marka nabigan eegay ee ilintu ka shubmayso indhihiisa. Culammada qaarkood waxay ku fasiraan nabigu sala allahu calayhi wasalam maadaama ummadda markhaati ku markhaati furayo, shahaadadu waa xaq, in la furahi waa xaq, ummaddiisana nabigu wuxuu jeclaan lahaa inuu khayr uga markhaati kaco, soo ma? Kulligoodna ahlu khayr ma wada aha, kulligoodna ahlu khayr ma wada aha. Ummadda inuu khayr uga markhaati kacana wuu jeclaan lahaa, shahaadaduna waa laazim, nabigu uu furi. Taabuu nabigu la ooyey ayay culummada qaarkood ku fasiraan, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Taasi waxay tusinaysaa nabigu sala allahu calayhi wasalama ummadda siduu ugu naxariisanayey oo khayrka uu la jeclaa, xaqiiqada uu nebigu og yahay sala allahu calayhi wasalama, laakiin annagu aan moognahay, inaan maqalnana aanan badyaar u ahayn. Idan annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nabigu mu'miniinta naftooda wuu uga owlanimo badan yahay. Sidaan annagu naftayada aan u danaynayna si ka daran ayuu nabigu u danaynayaa sala allahu calayh waaalih wasalama. Nacam, aayadaha qaarkood oo qisadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ciisa ayuu akhriyey oo nooc shafaacaha ee naxariisihii ay ka muuqatay. Markaabuu nebigu aad u booyey, bakaa bukaa'an shadiida, ilaa uu soo diro uu nabigu ummaddii inuu u duceeyo. Markaabuu Jibriil Ilaah Rabbi soo diray oo yidhi weydii maxaa ka booyinaya. Allana waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Jibriil su-aashiibuu u keenay, nabigu wuxuu ku jawaabay ummatii ummatii. Jibriil baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale soo celiyey, wuxuu la soo diray innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uk, ummaddaada waan kugu raalligeli doonaa, kugumana xumaynayno. Nacam, Ilaahu noo naxariiso. Allahuma اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أبو زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في دعوة فرفع إليه. إذن xadiidkii hore waxaan ka fahamnay Nabi Muxamedna inuu yahay afdal alambiyaa, ummaddiisuna inay tahay khayru lumam inay tahay. Labada baan ka faa'iidinay. Abu Zurcata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: kuna maca الnabiyi sala allahu alayh wasalama fi dacwa farufica ilayhi diraac wa kanat tucjibuh fanahasa minha nahsatan waqaala: ana sayidu alqawmi yowma alqiyaama, hal tadruuna bima yajmacu allahu alawaliina waalaakhiriin fi saciidin waaxid fayubsiruhum الناظر ويسمعهم الداعي وتدنو منهم الشمس فيقول بعض الناس: ألا ترون إلى ما أنتم فيه، إلى ما بلغكم؟ ألا تنظرون إلى من يشفع لكم إلى ربكم؟ فيقول بعض الناس: أبوكم آدم. فيأتونه فيقولون: يا آدم، أنت أبو البشر، خلقك الله بيده ونفخ فيك من روحه وأمر الملائكة فسجدوا لك وأسكنك الجنة، ألا تشفع لنا إلى ربك؟ ألا ترى ما نحن فيه وما بلغنا؟ فيقول ربي غضب غضبا لم يغضب قبله مثله ولا يغضب بعده مثله، ونهاني عن الشجرة فعصيته، نفسي نفسي، اذهبوا إلى غيري، اذهبوا إلى نوح. فيأتون نوحا فيقولون: يا نوح، أنت أول الرسل إلى أهل الأرض وسماك الله عبدا شكورا، أما ترى إلى ما نحن فيه؟ ألا ترى إلى ما بلغنا؟ ألا تشفع لنا إلى ربك؟ فيقول ربي غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولا يغضب بعده مثله، نفسي نفسي، ائتوا النبي صلى الله عليه وسلم. فيأتوني فأسجد تحت العرش، فيقال: يا محمد، ارفع رأسك واشفع تشفع وسل تعطى. قال محمد بن عبيد: لا أحفظ سائره. Abu Zurca magaciisu waa Harim ibni Camrin Albajali. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kunnaa waxaanu ahayn maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigan la jirnay, nabiga la jirkiisa baan ahayn, fii dacwatin, dacwo nabiga loo yeeray, martigelin loogu yeeray baanu la soconnay. Fa rufica ilayh, nabiga loo dhiibay, loo kor yeelay oo loo dhiibay adiraaca, hilibka diraaca, waa hilibkan inagu tagoogta dhahno wey, unbaa loo dhiibay nabiga sala allahu calayhi wasalama. Wa kaanat, waxayna ahayd diraacu, tucjibuhu, mid nabiga cajabgeliso, uu jecel yahay, wuu jeclaa sala allahu calayhi wasalama. Fanahasa minha nahsatan, wuu riftay, ilkahu ku gooyey hilibkii. Nahsigu waa sidaas, midi kuma goyn, ilkuhuu saaray oo ku gooyey. Wa qaala, marka nebigu wuxuu yidhi, hal mar markuu riftay ayuu yidhi nebigu: ana sayidu alqawmi yowma alqiyaama. Hilibka rifashadiisa iyo hadalka nebigu uu yidhi munaasaba kama dhaxayso, laakiin xaaladduu xadiidka sheegayey ayaa xaaladdu sidaa ahayd, xaaladdaa buu ku jiray nebigu. Marka wuxuu yidhi: ana anugu sayidu alqawmi, qowmka sayidkooda baan ahay. Qowmka loo jeedaahi Albasharu kulluhum yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Sayidu alqowmi khayruhum, qofka la yidhaahdo qowmka sayidkiisa weeye waa kan ugu khayrka badan. Nacam, sayidu alqowmi khayruhum. Ayib, muwaadinka imaashihiisu baa i baraarujiyey, wakhtigaan hadda joogno noo saamixi maayo inaan xadiid ka dhammayno. Sidaa darteed naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.